Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba. Sheekooyinkii wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, suuqa kala iibsiga, guud ahaan kooxaha iyo waxyaabaha laga yiri ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa, iyadoo sheekooyinka xiisaha badan ee update transferka ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan si gaara u lafaguri doono. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka. Saaxiibada hore loola joogo haddii aad ka mid tahana, bal muuqaaladeena sii gudbi oo like iyo share usiidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa xaaladii Barcelona ee ciyaartooyga lagu magacaabo Nico Williams oo saacadihii lasoo dhaafay aada dunida u qabsatay. Nico Williams waa nin garabka ka ciyaara oo khatartiisu ay badan tahay, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Club ama Bilbao. Haddii uu tago Barcelonana, waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono mid ka mid a ciyaartooyda la hibi ciyaareedka ugu fiican. Weliba isaga iyo Lamine Yamal inay iska garab ciyaaraan waxaa markaasi ay noqon doontaa wax weyn oo hore loo tijaabiyey, weliba guushooda markii xulka Isbaanishka ay iska garab ciyaareen. Haddaba mar kasta oo Lamine Yamal uu fursad u helo inuu la hadlo Nico Williams bilihii ugu dambeeyey, waxaa la sheegay in uu ku qasbayey oo uu ku riixayey oo uu ku shukaaminayey oo uu ku qalqaalinayey, yacni erey kasta oo u dhoweynayay inuu Barcelona ay ka wada ciyaaraan ayuu kula hadlayay Nico Williams. Mar kasta oo Nico Williams iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal ay telefoon ka wada hadlaan ama kulan gaara ay wada qaataan, weliba si gaar ah intii lagu guda jiraa laleeyahay diyaargarowga ciyaartii weyneed ee finaalka Nations League ee labada dal Bortuqiiska iyo Isbaanishka ay wada ciyaareen, wuxuu kaga faa'iidaystay xerada tababarka inta la joogo. Marka agaasima Deco iyo sheekadan waa laisaga magac daraa maahine, Lamine Yamal kusoo riixaa laleeyahay ciyaartooygan inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu ahaa shaksigii sida weyn kaga dambeeyey heshiiskan inuu qabsoomo. Waa imaan doonaa marka Nico Williams, sugu weynina maalmaha soo socda heshiiskiisa rasmiya la dhihi doonaa. Daawadayaal, dhinaca kale, iyadoo Liverpool ay hadda soo wadato daafac bidix oo halis badan oo Milos Kerkez la yidhaahdo, mustaqbalka Robertson shaki weyna ku gadaaman. Waxaana warar hadda soo baxaya ay leeyihiin Atletico Madrid ayaa bartilmaameedka ugu sarreeya waxay ka dhigatay LB-ga ama difaaca bidix ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Andy Robertson. Waxaana ay u arkayaan musharaxa ugu fiican ee markaasi doorkan kusoo bixi kara ama doorka kooxda markaasi ka qaadan kara difaaca bidix Atletico. Ma ahan heshiiskan mid sahlan, sababtoo ah ninkan kooxda Liverpool si sahlan loogama wadi karo, laakiin Atletico waxay u arkaysaa Robertson mid ay ka sarraysiin karto Theo Hernandez oo hadda markaasi liiskooda daafacyada bidix ama LB-ga ku jira. Theo Hernandez waa laacibka kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale Atletico Madrid way doonaysaa, laakiin Robertson blisyonada set pieceska siduu kaga qayb qaadanayo, siduu kooxda u karkarinayo kasoo horjeeda, weerarkiisa siduu laba jibaar u yahay, waxaasoo dhan Theo Hernandez wuu kaga sarreeyaa ninkan. Marka Atletico Madrid ciyaartooygan isna si fudud kuma heli kartaa laleeyahay, laakiin culaysay mar kasta noqon doontaa in ay soo qaataan. Ciyaartooyda kooxda Real Madrid oo sanadkii hore abaar koob la-aan baxay, sanadkan waxaa ka go-an inay ku guuleystaan koobka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka furmi doona habeen kadib. Haddaba mid kastoo ka mid a ciyaartooyda marka la weydiiyo, ka waran, sideed u arkaysaa koobkan kooxdu inay qaado, wuxuu leeyahay rabitaan fiican uu ka muujinaa. Hadda fiiri, Fede Valverde wuxuu yidhi koobkii ugu horreeyey ee Club World Cupka la qabto waxaa u qalmay annaga inaan qaadno, uu leeyahay, isagoo naadiye intaan leeg ay ka qayb galayaan. Real Madrida u qalantuu yidhi, annagaa u qalanno koobka inaan qaadno. Valverde sidaas leh. Waxaan haysanaa oo aan siin doonaa weliba dadaal 100% oo koobkan. Uma arkayna ciyaaraha kuwo fudud, uu leeyahay, laga bilaabo kulanka ugu horreeya ilaa iyo finaalka koobkan annagaa iskale, huu yidhi, oo 100% ayaan bixin doonaa. Laakiin halkaan ma sahlana. Bayern Munchen aa joogta, PSG aa joogta, Chelsea aa joogta, Manchester City aa joogta, Inter Milan aa joogta. Dheeldheel ma ahan Real Madrid iyo ciyaartooydiina. Ha isi siinina koobkan dheeldheel. Inta badan koobkan inaad ku dhadhamisaan oo aad ku qaadaan wax fudud ma noqon doonto. Odaygii Diego Pablo Simeone ahaa ee Atletico Madrid hogaaminayana caaw wuxuu taagan yahay Champions League waan rumaysanahay inaan maalin uun ku guulaysan doono anigoo ah tababaro kooxda Atletico Madrid ah. Warkaas macad yahay. Atletico Madrid hogaamiyaheeda, ninkan dagaalka badan, dagaalyahankan Diego Pablo Simeone, wuxuu leeyahay weli waxaan aaminsanahay in aan markaasi doonayo inaan ku guuleysto Champions League. Ma aqaano goorta, laakiin fursaddaas way imaan doontaa. Diego Simeone sidaas leh. Atletico Madrid waaba jabhade, goormay qaaday Champions League? 2 sana saas iyo saas Real ay u agmarsiinaysa hadday wax qaadayso. Marna rigooryaala looga qaaday, Waqti dheeriyaa looga qaada, marna natiijo rigoorayaal inay helaan jeclaa mase ciyaar furan. Kolley wuxuu leeyahay Simeone, koobkaas waa dhankeenna, waa imaan doonaa, waan sugaynaa. Koobka naadiyada adduunka sanadkan Maraykanka ka furmaya waxa uu noqon doonaa mid ay ka qayb galaan ciyaartooy waaweyn oo dunida oo dhan isaga imaan doonta. Xiisahana waxa u yeelay waxay tahay odaygii Messi ah ayaa tartanka jooga sanadkan. Messi Gabo ayaa tartanka jooga. Labuulka Inter Miami oo wataa sanadkan, Barcelona ma joogo, Inter wuu joogaa. Marka heerkiisa kubaddan waa la qiimeyn doonaa. Kooxda ku guulaysato koobka kooxaha adduunka ayaa shaarkeeda ama funaanadeeda waxaa lagu xardhi doonaa calaamada ku guulaysiga 4ta sane ee soo socota. 4ta sane ee soo socota calaamadaasaa inta ugu dhegnaan doonto kooxdii koobkan ku guulaysata. Marka yaa loogu dhejin doonaa? Marka waa la isweydiinayaa. Messi maa ka qaybgalaya? Inter ma u qaadi karaa? Manchester City oo kale way ka qayb galaysaa oo xidigeeda Gvardiol ayaa si aada koobkan uga hadlay. Sidoo kale ciyaartooygan Dean Henderson iyo saxiixyada kale maa qaadi doona? Edinson Cavani xitaa Boca Juniors oo joogaa tartanka sanadkan waa ka qayb gala. Cusmaan Dembele PSG hogaamina, Harry Kane kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen hogaamina. Marka tartanka sanadkan dagaal badanaa loogu jiraa, koox kastana waxay rabtaa inay ku guuleysato. Sidoo kale waxaan eegi doonaa koobka naadiyada adduunka sanadkan xiisihiisa waxaa sii shidi doona. Waxaa la leeyahay gooldhaliyaha ugu sarreeya xilli ciyaareedkan koobka naadiyada adduunka yuu noqon doonaa? Waa la isweydiinayaa. Kabta dahabka yaa ku guuleysan doona? Fiiri liiska weeryahanada ka qaybgalay. Inkastoo Mbappe ciwaan uu u yahay oo weeryahanka ugu sarreeya uu yahay waqtigan, haddana waxaa ka qaybgalaya Mbappe 1, Harry Kane 2, Erling Haaland 3, Cusmaan Dembele 4. Sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Guirassy oo tartankii Champions League gooldhalintiisii Yurub meel fiican kasoo gaaray. Raggaas waaweynaa tartanka sanadkan ka qaybgalaya. Marka waxaa la leeyahay yaa ku guuleysan doona? Xitaa odaygii Messi ahaa waa ku jiraa. Rag waaweyna sanadkan markaasi ka qaybgalaya tartanka. Yaa marka ku guuleysan kara? Weliba waktiga ka harsan saacadaha aadaa loo wada eegayaa. Fiiri hadda weeryahanadan, Mbappe oo kale, Harry Kane oo kale, ciyaartooygan lagu magacaabay Haaland oo kale, Edinson Cavani oo kale, waktigay fiirinayaan la leeyahay. Sawirkan sida idinkaga muuqato waktiga uu bilaabin doono ciyaaraha koobka naadiyada adduunka. Ilaa iyo hadda gruubyada la sameeyey, groupka A oo kale tusaale ahaan, gruubyada waxaa markaasi loo sameeyey qaabkan. Groupka A waxaa ku jira kooxda Palmeiras, Porto, Al Ahli iyo kooxda Inter Miami. Sidoo kale groupka B na waxaa ku jira PSG, Atletico Madrid iyo kooxda Botafogo oo lagu daray kooxda Seattle Sounders, halka groupka C ay ku jiraan Bayern Munchen, kooxda lagu magacaabo Angola City iyo Boca Juniors iyo Benfica. Groupka D na waxaa ku wada jira kooxaha Flamengo, kooxda Tones iyo Chelsea oo lagu daray kooxda kubadda cagta LAFC lagu magacaabo. Groupka E na waxaa ku jira River Plate, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dynamos waa Demanders ayaa ku jirta, iyadoo sidoo kale kooxda Monterrey iyo Inter Milan ay ku jiraan groupkan. Groupka F na waxaa ku wada jira kooxay ka mid yihiin Fluminense, Borussia Dortmund, kooxda kubadda cagta ee Ulsan iyo kooxda kubadda cagta ee waa Swanderers ayaa ka qayb galaya. Manchester City iyo kooxda Al Ain iyo Juventusna isku group ay ku jiraan, halka Real Madrid, Al Hilal iyo kooxda Salzburgna isku group ay ku jiraan. Marka sanadkan xiise gooni uu leeyahay tartanka naadiyada adduunka, waana dalal iyo kooxo kala duwan oo markaas iyagu hadda la qiimeynaya ka qaybgalkiisa sanadkan tartanka iyo kaalmaha ay ka geli doonaan ayaa wax badan markaasi lasii wada eegayaa. Dhinaca kale, warbixinada kale ee ciyaaraha iyo wararka waaweyn ee hadda taagan waxaa qayb markaas iyaguna ka noqonaya in macalinkii Ange Postecoglou ee Tottenham ay ciirisana uu noqon doono mid shaqo degdeg u hela. Weliba wuxuu la wareegi doonaa, laleeyahay, shaqada xulka Austria ama kooxda Al Ahli ee Sacuudiga ka dhisan. Labadaas shaqa hadda marka aada loo qiimeynaya inuu markaasi la wareegi doono tababarihii kooxda Tottenham Hotspur ay iska ceerisay ee Ange Postecoglou isagu lagu magacaabo. Postecoglou mid ka mid a tababarayaashii ugu fiicnaa dunidu ahaa, Ingiriisku ahaa, laakiin waqti ciyaareedkiisa aada u lumay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, taasi oo keentay in caqabad badan markaasi uu la kulmo. Hadda shan ciyaartooy oo da-doodu ay ka yartahay 21 sano ayaa Real Madrid u ciyaari doona tartanka koobka naadiyada adduunka. Waxaana ka mid a safkaas ciyaartooyda kale ah Franco Mastantuono oo isagu 17 sano jir ah, Endrick oo 18 sano jir ah, Dean Huijsen oo 20 sano jira, Arda Guler oo 20 sano jira iyo Jude Bellingham oo 21 sano jira. Marka shan ciyaartooy oo 21 sano da-doodu ay ka yartaa in safkaada ay ku jiraan, wax weyn ay Real Madrid kaga dhigan tahay. Safkaan fiiray dhalinyarada mustaqbalka, ilaa goormee lagu shaqayn karaa? Ilaa goormee kooxdan markaasi wax weyn ay laxan ka garaaci doonaan Real Madrid? Champions League hadda iyadaa ugu badan in loo sii tirin doono sanadaha dambena usii baday. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid ah haddii Alle intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.